Haddaba muddo 3 sanno iyo badh ah duqa degmada Boorama waxaa haya maamulkeeda Maayir Maxamed Xuseen Maydhane. Maxaa Boorama u qabsoomay muddo 3 sanno ah oo Maayir Maydhane xafiiska maamulayay?
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, gobolkan oo maamul la'aan baahsani ka dhacday, badhasaabkii gobolka loo soo magacaabay ma hayno ee guddoomiye degma ayuu isku bedel. Degma ay laba guddoomiye ka taliyaan oon Gaalkacyo ahayna ma hayno.
Oonu ka sheegno dowladda hoose ee degmada Boorama in ayna wax shaqa laydhaha tootals ayna ka soconin. Waad aragtaan, xafiisyadoodii way xidhan yihiin, kii ku-xigeenku xidhan yahay, kii meeyarku xidhan yahay, wax ka socdaana ma jirto.
Xilkan u dhiibtay iyagaa u igmaday. Hadduu mooshinkaas sidaa uu ku qaban waayana, waxaan u qoraynaa hay-adaha shaqada kule.
Maadaama xeerosaadkii hirgelintiisii iyo socodsiintiisiiba uu burburiyey, waxa uu bartaasi uu mutaystay in xilka laga qaado oo mooshin xaqa maanta la diyaariyo oo ninkaa kaga ridno kursiga. 6 iyo 5 iyo xildhibaan baa u diyaara maanta.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Xafiiska ma soo fadhiiso wali maayarkii muddo 6 biloodaba maalin qura ma soo fadhiiso meesha. Waxaa weeye meeshu xeradu way xidhan tahay. Ciddii ilaa masriga noo ahayd ee wasaaradda arrimaha guduna wax tallaabaa kama qaadayna muddada 6 bilooda. Annaga mooshinkii waan dhignay, imika inaan isbeddel ku sameynaan doonaan xerada. Imika waa 11-kii saacadda.
Xafiiskii ma fadhiya?
Xilligaana weli ma soo fadhiiso xafiis.
Ilaa xilligaana
weli xafiis soo fadhiisana.
Maxamed Xuseen Maydhane waa maayirka hadda maamulka degmada, waana mas-uul aan inta badan horay uga dhex muuqan jirin bulshada degmada Boorama, waxaana saaciday nasiibka iyo qadarka Alle. Markuu xildhibaanka ahaa Maayir Maydhane waxa uu ahaa xildhibaankii ugu mayalka adkaa xilligii uu mucaaradka ahaa, uguna shir jaraa'idka badnaa, taasi oo sababtay in uu xilka ku helo isagoo garabyo ka helaya dhinacyada kala duwan. Bal aan eegno qaar ka mid ah shirkiisii jaraa'id ee kala duwanaa. Mana aha mas-uul aftahan iyo qancin badan lagu tilmaami karo.
Hadduu kursigan adig ku dhibaayo degmadu oo ina yaro degmada nabadgelyadeedii iyo mas-uuliyaddeedii ku ciyaaray, aada reernimo ku difaacayso adigoo mas-uul qaran sheeganaya, kelmadda inaad isdhamaysa haboonaayo oo waxay dadka iyo dowladda iyo ummadda degmada degena arkayaan iyaan la arki.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, run ahaantii waxaad sheegtay in cashuur fara badan aad qaadi doontaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna xamxamta jirtay waxay ahayd mooshin kaa dhan ah oo ay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama kugu wadeen. Kadib adna waxaad bilowday oo lagugu eedaynayaa inaad si aad xildhibaanadii iskaga jeediso aad ilo dakhli kordhina, mishaarkoogii aad labanlaabto ood lacag gaadhayso $600 aad ka dhigto.
Horta wixii la wanaajinayaana u wanaagsanaadaan, wixii la xumaynayana u xumaanaa. Hadalkaagu waa mid xumaan ka shaqaynaya adiga weli, sababtoo
Khilaafyadii barasaabka iyo maayirka degmada Boorama, Maayir Maydhane, xalma laga gaadhay?
Waxaana soo dhex maray dagaal markaan xaqiiqda ka hadlayno.
Ceeb bay ku tahay reer Boorame inay kuwaasoo kale maanta runtii ay talada runtii degaanka weliba khaasatan hayaan. Kaari dareewal mid aan waxba soo baran, iyadoo ah magaalada ugu cilmiga iyo aqoonta badan leh, in maanta kaari u ahaado maayar, runtii waa nasiib darre ayay ku tahay. Inay iyagu iska dulqaadaan bay u taallaa, iyo maamulka gobolkee jooga iyo xildhibaanaday u taallaa inay saxaan.
Haddii la tilmaamo waa ninkaa aqoon ma leh oo waxaa sheegay guddoomiye Rabaax iyaa yidhi Boorama waxay dooratay ninkii ugu liitay uguna fool xumaa ayay dooratay. Waa halkii dee bini'aadamku dhanuunbuu dadka kula socdaa, gacan kulama socdo, afgarasho xeer inuu kuu joogsado kulama socdo.
Halkan aad arkaysaan maalmo dhaweed campaign baan bilaabay wadda banayna, waxbaa ku qarsoonaa.
Waxbaa ku qarsoonaayo rag badan oo lacag loo tujaar ah, dhul badan baa loo xidhay, waddooyin badan baa loo xidhay. Waxaanu doonayn baa farta afkana laga geliyay. Wax badan aanu doonayn inaanu ka hadalno ayaa jira. Waxba doonayma inaan sii fogaado. Macalcune muuqan doonee, Soomaali tiraahdo, macalcune muuqan doonee. Ninkii shalay lahaa anigu guri ma lihi, anigu gaari ma lihi, maanta wuxuu leeyahay deologi.
Mahmaaba waxay ahayd macalcune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macalcune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 waa gole lagu falanqeeyo siyaasadda caalamka iyo dhammaanba arrimaha bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91 waa madal u furan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed amaba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Haddaba kaga faa'iidaysa wixii mugdi kaaga jiro amaba ku soo gudba fikirkaaga saliimka ah. Ballanteennu waa golaha falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee 91.